Dhashay nugu yaal, nacallaa hooyadiin iyo dhiladiin dhashay, nacallaa ku yaal qabxadiini dhasho adduunkani keentay, nacallaa ku yaal niyow. Hooyadiin baa hooyooyinkiin baan ka wada dhandhaansanayaa. Bakh dhakh bakh dhakh bakh, qabxadiini dhashay wase. Aniga Habar Jeclaa waxay galeen Habar Jeclo luyuno Habar Jeclo soo adiga reer leh inaan guursadaan rabay, laakiin naaga aan ogaa inaan nin uga tago ma rabo, silic inaan ku dilaan. Astaqfir. Adee raba ninka ayagaa isoo dilo, waxay dhaheen guurso, ma rabin dee, waa diiday, waa boodadee. Saasaa meelaha laigaga soo marmaraya, saas ma guursanayo dee. Biyahan xunka horta maxay isku waalwaalayaan? Bismillaahi raxmaan raxiim. Intaa kaa badan walaalo. Way ar soo saarisa ii fiirinaysa, haddaa arki lahayde way yaabta. Intaasaa kaa badan, cab walaalo, orod. Naag baan sugayaa ilaa saacadaas ka waran. Laa ilaaha ila Allah. Maalin walba meel bay fariisisaa maanta, laakiin waa laiga bedelayaa, nin baa laygu darayaa. Soo maha iyo gocasha yaqaanaan, soo maha Habar Jeclada. Habar Jeclada aniga kolba waxbaa ii galay, xaggee iga galeen? No, annaga Arab baa wax noo galeen. Arabka oday adeerkaya jira oo wuxuu qabay islaan Araba oo Hargeysa ugu tagi jiray. Islaan Araba oo waxay degnaad Adna Hosbitaal gadaashiisay deganaayeen. Oday Ismaaciil Cali oo iga adeerkaya weeye, Ismaaciil Cali Sheekhaasha ahaa. Soo sheekhaal baa jirta Ismaaciil Caliye. Yes, way i jecleed wallahi, tila islaam wanaagsan bay ahayd. Reero masaakiinay ahaayeen, gabdho qurqurux badan bay dhashay. Marka u tag waayo first one u tagnay, Allah ilma adeeradan weligood malaha may arag ilma adeerada. 2000 iyo goormeed waagaan soo tahriibi jiray, 5 iyo 14-kii waabaan markaa saa usoo baxaba xabsi dalaq bay siin jiray jeelasha, jeel aan gelin jirta Soomaaliya. Quus baan ahaa weligay. Weligay anoo yariisa baa naagaha iga waaweyn aan raaci jiray. Naaga badan oo habra ah baa xaggan ku jira oo anoo 11 jira aan raaci jiray, la wareegi jiray baa jira. Hadda habartii gaabneed oo kaloo sharmuutada ahayd oo dhiladu dhashay ahayd, hooyada qabriga dhakh bakh shakh lagaga siiyaa, lagu waswasaa. Taas dhilo dhilo dhashay weeye iyo dhasheed. Noloshayda cimrigayga taasay cimrigayga habartii saaxirada ahayd haddaad dhinto xataa booliiskan kaa soo dacweeyey inaad adiga gurigayga iyo kareemadayda wax iigu dardartay, adiga sharmuutooyinkii kale. 11 habar maxaa fadhigay uga leeganji baa ugu leeyahay. Wallaahi bilaah habartaasay kuma ilaawiyo cimrigayga intaan noolahay ee nafta igu jirto. Saddexda magacoo Ilaahay inaan ku ilaaweyn. Adiga habarta ilkaha dhacsatay ma garanaysaa? Labadiinaaba cimrigayga waa isdaba soconaynaa baan yiri. Buurtaa kortaan mid ka dheer baan kori. Labada qof anigu ninkaa ilmaha iga dhalay intaan cafiyo baan iscafin karnay oo iscafinayba, laakiin idinka ma garanaysaa? Kuwa kalena waxba iguma cadcadda, cadaymo kuma haysto, laakiin idinka laba cadayn oo buuxbuuxdaan igu haystaa. Hee wasiirad iyo naagta qaatiladoo ninkeeda dishay oo xagga joogta, TikToka joogto, balaayada iska dhigta. Hee hee, nima ilaawayaan ni iri 150 sano hadday kasoo wareegato mani ilaawayaan baa ni iri niyow. Waa 150 qarni hadday kasoo wareegato niyow, maalintaydaan sugayaa. Idinkaa isoo doontee, maanaan isoo doontay waa mayso. Idinka nolosheeda yareed iguma idin soo doonan ya. Soo farxadaydaa yartahay, araggayga yartahay, ilmahayga yarka ima idin quuri waayin. Soo meel walba ilmahayga miidan baabi'in, soo kareemadayda wax iguma idin darin. Wasiirad, wasiirad, waana la-aan fadhiyaate nayahe silalaaga muxuu oran jiray? Isa sheega kawan haddii ay dhintaan soo ma cafinaysid?
Hadday dhintaan xataa ma cafinayo. Yowmal qiyaabaha ajasha baan iri, markii saa loo soo wada kaco baanu haystaa lugaha siilka naasahaasaa ugu dheganahay baan iri, siilka iyo naasahan ku dheganahay niyo markii qiyaamaha lasoo kaco. Ciyaaraa ku jirtaan ciyaaro. Waa laba habrood oo sharmuutooyin ah, mid magaalada ila deganta oo furahaygaan u dhiibtay. Markaasay tiri guriga gala, albaabkeeda furaha hooyada u baahaysay, gurigeeda gala, kareemada wax ugu daraa, dharka kasoo gurtaa, waala sixirka u dhigdhiga, baabi'iya, kaamarada ugu xiraa, dhaqlo dhii dho. Waxaasoo dhanna waxaa loo codeynayaa habarta gaabneed oo sharmuutada ahayd oo hooyadeed qabriga lagu waso, hooyadaa qabriga lagaga siiya dhakh fakh rakh rakh rakh. Nacalaa dhiladii ku dhashay ku yaale. Markaan magacooda maqlo maalin arkan guduud baa soo noqonaya, shayaadiinta igu kacaysa. Gurigayga soo qareemayna kale dambee hadganoomen. Kareemadaydiibaa waxaa laygu daray, maaskiyadaydiibaa waxaa laygu daray balaayo i ololisa wejigayga guda. Hoo walaalo, aniga buuq ma karaya miira. Hoo ishnuulooyinkii oo dhan intaa tuurtaa qaylinaysaa soo maha, xoog baa igu haysataa, fahmaysaa? Mashiirada caana caana ku qasaa walaalo. Maamada iska daa, ceeb abaayo, wallaahi inaan maamadeed u deynayna, sawirka maamadeed xitaa waa hayaaye. Mar hore anugu gaashaanta baan yidhi, gaashaamo mar horaan gala, gaashaamada la sheego mar horaan gala, laakiin nima ilaawayo dhiladiini dhashay wase, nima ilaawayo fooqal cimrigayga, nima ilaawayo hooyadiin iyo idinkaba waan iga dhaansanayaa dhiladiini dhashay wase. Inta kalena caddayn kuma haysto, labadiina keliya caddayn buuxda nigu haystaa, buuxda. Qabxadiini dhashay nacallaa ku yaale.
Warst du mal im KVR drin? Gefühlt sind die alle 5 Minuten immer auf Kaffeepause.
Soo dhig sawiradooda imanka, waa layda daba socdaa, ma doonayo sawiradooda inaan soo dhigdhigo. Aan xaggaa kusoo kala baxno, xaggaa markaan kusoo kala baxno. Na hooyadaa wase, 30 Minuten keliyaan ku jirnaa, inaga hor dhaqa dhiladii ku dhasho wase. Ha cafin dhilooyinka, ma cafinayo, ma cafinayo. Xisaan u cafiyaa anigu? Buugayga cafiskaba kuma yaalaa, buugayga wax cafiska weligay gardaro kuma doonan. Walaaltinima u wacday inay i caawiyaan, waa dhibaataysnaa, waan rafaadsanaa, oohintaan oonayay bay hoosta ka lahayn sida habra saaxiriin ah. Ilan waa habra saaxiriin oo ququmayooyin u egso weegin, haddaad aragtaan waa yaabaysaa. Waxaa tiri ninka xunkaa balaayastaa gablanna weeye kulligood. Gablan cidna laguma caayo, laakiin waxba may dhalin. Ilmahayga yarka bay ii quuri waayeen. Nacallaa dhiladiini dhashay nugu yaal, nacallaa hooyadiin iyo dhiladiini dhashay nacallaa ku yaal, qabxadiini dhasho.